Ma nin lasoo adeegsadoon ciidanka ahaynuu ahaa? Ma nin ciidanka oo lasoo adeegsadu ahaa? Wixii oo dhan waxay kala caddaan doonaan hadda markii baarista lagu jiro.
Xog cusub oo laga helay shirqoolkii lagu dilay taliya Nuur Farey, saraakiil loo xirxiray iyo Jenaraal Odowaa oo kiiska gacanta ku haya, fashilka madaxweyne Xasan Sheekh kadib dilka taliyaha iyo wasiir Jaamac oo deg dega xilka u wareejiyey kadib muddo uu diidanaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, xog cusub ayaa laga helayaa dilka taliya Nuur Farey, Allah u naxariistee, iyadoo hadda ay socoto baaritaan la xiriira kiiskiisa iyo cid walba oo ku shaqo lahayd ama wax ka ogeyd kiiska dilka ah ee taliya Nuur Farey. Ila wareedyo sirdoon ayaa waxay sheegayaan in kiiska dilka ah ee taliya Nuur Farey ay la xiriirto arrimo siyaasadeed, waxaana qaarkood loo aaneynayaa in ninkan oo si weyn ugu dhowaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay ka dhigan tahay in lasoo afjaray, maadaama uu ahaa isha keliya ee ciidan marka loo eego Shariif Sheekh Axmed inuu ka helo taageero military marka xaaladda siyaasadda waddanka uu xumaado. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda wada baaritaanka kiiska taliyaha, waxaana la sheegay in meydkiisa weli aan la aasin. Taliya Odowaana amar ku bixiyey in taliya Nuur Farey aan la aasin ilaa iyo inta laga caddaynayo cidda ka dambeysay kiiskiisa iyo qof walba oo ku shaqada lahayd. Ninka dilay taliyaha ee dhagarqabaha ahaa ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa xubin ka tirsan khawaariijta oo dharka ciidamada loo soo geliyey, hase yeeshee ilaa iyo hadda aan la aqoon sababta ee ninka loo soo dhexgeliyey ciidamada qaranka isagoo aan lahayn fayl ciidan, sidoo kale aan ka tirsanayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaanna arrimahan waxay ku muujinayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka isku halaynta ah oo lasoo dhexgelinayo dad badan oo shaarka ciidanka loo soo gelinayo balse ka tirsan kooxaha khawaariijta. Midka taliyaha Allah u naxariistay ayaa hadda ku jira farinjeer, waxaana baaritaan guud lagu sameynayaa cid walba oo kiiskaas wax ka ogeyd ama soo qabanqaabisay dilka taliyahana ka dambeysay. Waxaana xubno saraakiil iyo askar la hadalnay inoo xaqiijiyeen in taliye Nuur Farey, Allah u naxariistay, uu ahaa sargaal aada u firfircoon, in badanna kaalin weyn ka soo qaatay ee amniga iyo sidoo kale xoreyn deegaano badan oo dalka ah. Hadda si fudud uu gacantiisa ugu baxay dhagarqabe ka tirsan kooxaha khawaariijta. Sidoo kale taliye Nuur Farey in si fudud loo dilo weliba goob ciidan waxay ku muujinaysaa in uu jiro isku milnaan xoogan iyo in ay Shabaab ku dhex jiraan taliska ciidanka xoogga, qasabna ay tahay in loo helo in la kala saaro dadka shabaabka ah ee ku jira ciidanka iyo saraakiisha iyo askarta kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow oo wareysi bixiye ayaa ka hadlay dilkii loo geystay Allah u naxariistay Maxamed Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey oo ahaa taliyihii guuta 4 Oktoobar oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa shaaca ka qaaday xog ku aadan dhacdadaasi, wuxuuna tilmaamay inuu jiro isku milan ciidanka iyo cadowga ah, taasina ay fursad siinayso kooxda argixisada. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xusay halista soo korortay ee keentay marxaladda dagaal ee haatan lagu jiro, wuxuuna ku baaqay in la muujiyo feejignaan dheeri ah si looga taxadaro dhagarta kooxaha khawaariijta. Waan ogahay xilliga lagu jiro maanta, waxaan kala soocnayn cadowgii iyo ciidanka ayaa isdhexgalaya, sababtuna ay tahay marxaladda lagu sugan yahay oo aan ciidanka gudihiisa ay ka imaan karto in ay soo galaan wax u adeegaya cadowga, ayuu yiri taliyihii hore ee ciidanka. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, weli xog dhab ah ma hayno, waayo ninku ma ciidan ayuu ahaa, ma nin lasoo adeegsaday oo ciidanka ahayn ayuu ahaa, waxa dhan waxay kala caddaan doonaan marka ay soo dhammaato baarista hadda la gala, ayuu yidhi. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay dilka loo geystay taliya Nuur Farey, wuxuuna hoose ka xariiqay inuu ahaa sarkaal dhalinyaro ah oo geesi ah una soo shaqeeyey qaranka. Nuur Farey wuxuu ahaa nin in muddo ah ciidanka u dhex jiray, geesi ahaa, waana ka xumahay dilka loo geystay, ayuu mar kale wareysigiisa ku yidhi Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Allah u naxariistay taliyaha ayaa goortii la dilaya ku sugnaa xerada guutada Cumar bin Khadaab. Ninka dilay ayaa kasoo dhex baxay ciidanka, wuxuuna ku labisnaa tuutaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankii la socday taliyaha la dilay ee guutada 4 Oktoobar iyo ciidankii xerada loogu yimid ee guutada Cumar bin Khadaab oo aan si is aqoonin ayuu ka dhex faa'iideystay ninka dilka geystay, wuxuuna toogtay taliya Nuur Farey oo shir kula jiray saraakiisha kale ee guutadaasi. Intaasi kadib meydka taliyaha dhaawaca iyo laba askari iyo hal sargaal iyo meydkii dhagarqabaha dilka geysta ayaa diyaarad military looga soo qaaday xerada, waxaana laga soo dejiyey Muqdisho. Waxaa la bilaabay baaritaan lagu ogaanayo natiijada hordhaca ah. Gaashaal Nuur Farey oo ahaa sargaal qaali ah wuxuu haystay tababaro sare oo Turkiga iyo Talyaaniga iyo dalal kale oo waaweyn uu ku soo qaatay, Wuxuuna aada ugu dhowaa oo qaraabihii saaxiib dhow ula ahaa madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray qoraal uu ku caddeeyey ku codsaday in baaritaan degdega lagu sameeyo ciddii ka dambeysay dilka taliya Nuur Farey oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, wasiirkii difaaca ee xilka diidanaa inuu wareejiyo ayaa maanta xilka wareejiyey kadib cadaadis ka yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo wasiirkii hore ee wasaaradda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in wasaaradda gaashaandhiggu ay laf dhabar u tahay difaaca qaranka, amniga iyo horumarinta siyaasadda qaran ee dib u habeyntii iyo tayeynta ciidanka qaranka ee habeen iyo maalin u dhimanaya difaaca dalka, dadka iyo diinta si loo ciribtiro kooxaha khawaariijta. Wuxuu si hagar gaar ah u dul istaagay muhiimadda in la dhammaystiro qorshaha xukuumadda dan qaran ee Soomaaliya nabad ah, xilli ay geesiyaasha xoogga dalka oo gacan ka helaya dadka deegaanka ay dagaal adag kula jiraan kooxaha argixisada. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay ku tallaabsatay horumaro dhinacyo badan leh oo ay ka mid yihiin qaadista cunaqabatayntii hubka oo muddo dheer kadib dalkeena laga qaaday, diyaarintii ciidamadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay amniga caasimadda iyo diyaarinta qorshaha casriyeynta hanaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu sameeyey dib u habeyn xooggan, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu intaas kusii daray, sidaas awgeed wasiirka cusub waxaa laga doonayaa inuu horumariyo siyaasadda qaran ee difaaca iyo dib u xoreynta dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa wasiir Cabdiqaadir ku ammaanay dadaalkii uu geliyey in uu geliyey sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo awood u leh inay dalkeenna ka difaacaan cadowga una diyaarsan ciribtirka khawaariijta. Sidoo kale wuxuu wasiirka cusub kula dardaarmay inuu dargeliyo dib u habeynta ciidamada iyo wada shaqeynta hay'adaha amniga si looga guuleysto kooxaha argixisada ah oo hadda khatar weyn ku ah amniga qaranka Soomaaliyeed. Si kastaba, wasiir Jaamac ayaa ugu dambeyn maanta si rasmi ah u wareejiyey xilka difaaca dalka kadib muddo uu ka cagajiidayay inuu wareejiyo, maadaama ay wararka qaarkood sheegayaan inuu ka biyo diidanaa xilka qaadisii lagu sameeyey. Sidoo kale wasiir Jaamac ayaa isaga maanta ka sheegay xil wareejintiisii in uu Alle ugu dhowaanayay difaacii heshiiskii difaaca badda ee ula galay Turkiga, maalinta qiyaamana looga shafaaco qaadi doono sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wasiirka oo aada ugu dhowaa Turkiga ayaa la aaminsan yahay in xilkiisa uu ku waayey isku milanka isaga iyo Turkiga oo in badan oo ka mid ah Turkiga gacanta u geliyey difaaca dalka iyo si guudba tababarada ciidamada. Waxaana cadaadis ka yimid Maraykanka, Ingiriiska iyo dowlado kale oo Imaaraadka ka mid tahay la xaqiijiyey in wasiir Cabdiqaadir xilka looga qaaday. Hase yeeshee wax badan ma dhaamo wasiirka xilka loo dhiibay oo isaguna ma laha aqoon ciidan oo sidaas u weyn, sidoo kalena ciidamada dhexdooda weli kuma soo dhex jirin muddo, mana kasoo qayb qaadan wax tababar ciidana sida ay leeyihiin khubarada dhanka amniga. Saaxiib anaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.